Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha ee wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Akhbaaraad dheeraadka sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusub channel, subscribe saar, rukumanka maleeg si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya daawada muuqaaladeen halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ish ku haysay inay si lama filaan ah ugu dhaqaaqday xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG, xilli Erik ten Hag oo ku dhibaatoonayay sidii uu u heli lahaa bartilmaameedyada suuqa uu ka doonayay, kaas oo ilaa hadda aan loo soo gacangelin macalinkani. Hadda wuxuu doonayaa inuu kasoo qaato kooxda kubadda cagta ee PSG xidiga Mauro Icardi. Ronaldo ayuu ka baqayaa xidigan inuu waqti xun inuu ka taga ayaa laga yaabaa Ronaldo. Marka wuxuu doonayaa weeraryahan inuu kooxdiisa kusoo darsado, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 50 milyan oo pound horgeysay kooxda Everton, kaas oo ay ku dooneysay Anthony Gordon, xilli 40 milyan ee pound ay kasoo diiday kooxda kubadda cagta ee Everton. Hadda Chelsea lacagta ayay 10 milyan ku dartay ayaa la leeyahay si ay xiddigan ugu soo qaadato. Everton ayaa horey u dooneysay ka dooneysay kooxda Chelsea Conor Gallagher iyo xidiga lagu magacaabo ee Armando Broja, balse Chelsea ayaa ku dabaqi doonta xidigahan ama lacagtan toosta ah ayay Everton aqbali doontaa. Wararka kusoo kordha barnaamijyadan aad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa rajo weyn ka qabtay inay iska iibiso Thilo Kehrer toddobaadkani, kaas oo ay doonayeen kooxaha kubadda cagta ee West Ham United ee dalkaas Ingiriiska. Sidoo kaleeto waxay iska iibinayaan Keylor Navas oo wadahadal kugula jiraan kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo Mauro Icardi inay iska fasaxaan, taas oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Paris waxay iska xayuufinayaan ciyaartooyda aysan waxba u haynin inay iska iibiyaan ayay doonayaan. Marka waan arki doonaa, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan wixii kusoo kordha arrimahaasi. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Pierre Emerick Aubameyang ayaa si shock ah ugu soo laaban doona ayaa laleeyahay horyaalka EPL-ka, taas oo lala xiriirinaya kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Balse war xan hadda sheegaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa ayaa laleeyahay xidigani, asiga ayaaba doonaya inuu Manchester United kusoo biiro, sida wararka ay leeyihiin. Waxaana soo qortay The Sun. Leeds United ayaa hadashay, waxay tiri wax dalab ah uma dirin labada ciyaartoy oo u ciyaarta kooxaha Manchester iyo kooxda kubadda cagta ee Watford, kaasoo lagu magacaabo xidigahaasi Ismail Sarr iyo Juan Mata. Leeds United ayaa tiri ani wax dalab ah labadaas ciyaartooy umaan gudbinin, iyadoo Leeds United ay dhammaystiri doonto saxiixyada cusub keliya haddii ay helaan fursad kaleeto ama fursad ciyaartooy ay kula soo wareegto, sida The Sun ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa doonaysa xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Eric Bailly, kaas oo ay ku bedeli doonto xidigii dhowaan ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo dhaawac soo gaaray. Aston Villa ayaa xidigan 30 milyan ee kala soo wareegtay kooxda Sevilla Diego Carlos lagu magacaabo, balse dhaawac ayaa soo gaaray, balse shan daafac ee ay doonaysa ayay kasoo xulatay xidiga Eric Dier si ay uu booskiisa ugu bedesho xidiga Diego Carlos, sida The Mirror ee soo qorayso. Flopkii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Willian ayaa xaqiijiyay inuu soo laaban doono kuna soo laaban doono EPL-ka, kaas oo kansalay heshiiska oo kula jiray kooxda kubadda cagta ee Corinthians, xilli wararka saaki aan kaga hadalnay ee ahayd xidigan in dil lagu hanjabiyay gudaha Brazil haddii uu meeshani sii joogo, balse xidigani ayaa go'aansaday in kooxdiisa heshiiskiisa ay kansalaan kuna heshiiyaan sida kooxda ugu tagi lahaa. Bartilmaameed ayuu Fulham u ahaa, balse Fulham ayaa ku dhow xidigan inay goordhow ay ka qaadato si bilaash ah, sida wararka ay sheegayaan. Waxaana soo qortay Sky Sport. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeyso saxiixa ka tirsan qadka dhexe Bortuqiiska u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City Bernardo Silva, kaas oo kooxdan lala xiriirinayay. Barcelona ayaa doonaysa inay ka saarto kooxdeeda Frenkie de Jong, kadibna ay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidiga dahabiga ah ee Bernardo Silva. Waxaana soo qortay The Mirror. Manchester United xidiga duwaha uu ciyaaray Diogo Dalot uu dhashay dalkaasi Bortuqiiska ayaa waxaa laga soo warinayaa inaysan Barcelona wax xiriir ah ay la soo sameynin. Inkastoo Barcelona ay duwe raadinaysay, balse xidigan ayaa warar xan ee sheegayeen kooxda Barcelona inay doonaysay, balse asiga ayaa ka dhawaajiyay iyo kooxdiisa inaysan Barcelona aysan la soo xiriirin. Warkaasi ee tahay waxba kama jiraan ayaa la leeyahay. Diogo Dalot kooxda kubadda cagta Manchester ayaa sii joogi doonaa, waxaana doonaya inuu sii joogo Macalin Erik ten Hag ayaa xidigani doonaya inuu kooxdiisa ku celiyo uusan iibin, balse Aaron Wan-Bissaka ayuu doonayaa kooxdiisa in laga saaro macalin Ten Hag. Marka warar iska xan ayay ahayd. Marka Barcelona ma jirto wax oo xiriir ah ee Diogo Dalot ay ku dooneysay. Manchester Evening News ayaana soo warinayso. Agaasimaha Lazio Igli Tare ayaa xaqiijiyay heshiiska lala xiriirinayo ayaantani Luis Alberto kooxda kubadda cagta Sevilla. Agaasimahan ayaa yiri kama tegi doono kooxda kubadda cagta ee Lazio xagaagani xidigani, sidaas darteed waan xaqiijinayaa Luis Alberto inuu mar kale kooxdeena ka mid noqon doono oo xil ciyaareedkan nala sii joogi doono. Wali ma jiraan wax dalab rasmi ah ee naga soo gaaray xidigaasi, inkastoo xidiga Milinkovic Savic xitaa uu leeyahay wax dalabna soo gaarin ma jiraan. Marka xidigahayna waan sii haysan doonaa xil ciyaareedkan, waan ku dagaalami doonaa ayay leeyihiin kooxda Lazio, siday soo qorayso Sky Sport Italia. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa weydiisay ku dhowaad 30 milyan oo euro inay ku dooneyso xidigeeda Pierre-Emerick Aubameyang, taas oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dooneysa toddobaadkan inay kooxda kubadda cagta Chelsea ee xidigan soo gabagabeyneysa, kaas oo wadahadal kugu jiraan wakiilka Aubameyang, iyadoo ka dooneysa inay lacagtaas ka yar ee kaga soo qaato. Balse Barcelona ayaa dheh 30 milyan ayaan ku doonaynaa ayay leeyihiin, ilaa iyo 28 milyan. Marka waan arki doonaa Chelsea iyo Barcelona wixii dhexmaray, inkastoo Marcos Alonso oo heshiiskan qayb ka mid noqon doono, wadahadalada qayb ka yahay ayaa laleeyahay Marcos Alonso. Tuchel ayaa ku riixaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea maamulkeeda Todd Boehly in Aubameyang sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag uu yiri Cristiano Ronaldo weli qayb ayuu ka yahay mashruuciyga, mana jiro wax ku talagal ah oo xidigani ama uu ka tagayo kooxda. Tani waa fikirka kooxda oo dhammaan. Erik ten Hag ayaa yidhi xidigan ma fasixi doono, waanu ku dagaalami doonaa xil ciyaareedkan, wuuna sii joogi doonaa ayuu leeyahay, siday soo qorayso The Sun. Maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle ama madaxa u ah Amanda Staveley ayaa lagu soo waramayaa inay Stamford Bridge ay ka dooneyso xidiga afar gaaraya, kaas oo Chelsea kaga soo qaadanaysa. Maamuladan ayaa shalay daawanaysay kulankii Chelsea iyo Tottenham garoonka Stamford Bridge ayayna joogtay, iyadoo Todd Boehly iyo iyada oo wada joogaan la arkayay. Balse afar xidig Chelsea ayay ka dooneysaa, sida laxanta ay sheegayeen waxay u badan tahay Conor Gallagher, Hudson Odoi iyo xidigo kaleeto. Waan arki doonaa Newcastle oo bilyaneer ah, lacag fiican haysato, inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigahaas afarta ah aan weli la cayamin, balse xanta ay leeyihiin xidigaha oo Odoi iyo Gallagher iyo Barkley iyo xidigo kaleeto ay ka doonayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Warar kasoo kordhay barnaamijyada dambe aad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa leeyahay inay kusii dhawaanayso xidiga Caicedo Casida ee u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Da'yarkan ayay Chelsea doonaysaa, waxaana Todd Boehly uu doonayaa inuu heshiiskan dhammeeyo isbuucan uu ku kala baxayuuba doonayaa. Ma jiraan wax arrimo shaqsi ah xidigan ee la gaartay, laakiin Inter ayaa doonayso xidigan 15 milyan iyo in ka badan inay Chelsea kaga rabto inay xidigani ku qaadato. Chelsea ayaa ku dagaalamaysa xidigan si aysan ugu dulqaadin kooxda Nice ee iyadana tartan kugu jirta xidigan. Marka waxaa laleeyahay Boehly toddobaadkan ayaan soo gabagabeynayaa xidigan da'yarka ah inaan kasoo qaato kooxda kubadda cagta ee Inter ayuu leeyahay. Fabrizio Romano ayaa soo qoray. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thiago Silva ayaa ka hadlay ciyaartii shalay, asigoo dhaleeceyn u jeedinayo garsoore Anthony Taylor, kaas oo qaladaad fara badan inooga galay ciyaartii shalayto, taas oo ula jeediyay qaladkii lagu galay Marc Cucurella, taas oo Romero oo madax ka qabtay kadibna dhulka dhigay, kadibna Chelsea qaladkaasi VAR iyadoo loo fiiriyay balse laga diiday, kadibna gool qurux badan Harry Kane kaga soo bareejiyay daqiiqadii 96aad. Marka Thiago Silva ayaa canaan kulul u jeediyey referee-gan oo lagu magacaabo Anthony Taylor. Marka cawaadkii iyo qeyladii ilaa iyo hadda way socdaan, ilaa iyo haddana garsoorahan waa la dhaleeceynaya ciyaartii shalay qaladaadka uu ka sameeyey. Inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Chelsea way kasoo horjeedaanba referee-gan inuu ciyaarahooda dhexdhexaadiyo. Koley warar maanta sheegayeen, koley taageeraha Chelsea mudaaharaad ay ka geyn doonaan inaysan mar dambe uusan qabanin Anthony Taylor kulan ee Chelsea ciyaaraysa ee dhexdhexaadinaysa.
Ayaa la leeyahay. Marka Thiago Silva canaantaas ayuun u diray Anthony Taylor. Waa arki doonaa kuley, FA-ga ayaa laga sugi doonaa wax walboo dhacay ciyaartaasi, qaladaadka ka dhacay iyo Antonio Conte iyo Tuchel ganaaxi la kulmeen. Barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kufsadaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xidigooda Benjamin Mendy oo dumar ku kufsaday ayaa la leeyahay, asigoo qol ku xirtay meesha ayuuna ku kufsaday ayaa la leeyahay. In 7 kiis ayaana loo haystaa xidigani. Ilaa ay hadda maxkamaddii ayuu ka dawareegayaa, maalin kastana waa loo wacayaa, maxkamadan way furan tahay, balse Mendy wuxuu leeyahay wuu diidan yahay inuu dembi galay. Marka koley warar kusoo kordhana koley barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Warkan waa war update had soo dhacay ayuu ahaa, marka asiga ayaan ka hadla. Waad ku mahadsantihiin asxaabe. Wax walba oo kooban oo suuq kala iibsigan waa idiin soo jeedin doona hadduu eeb yiraahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, aad share garaysaan, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalka. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar, kuma gamaleeg si aad noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halkan aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.